Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanteen waxaynu raadinaa farxad, waxaynu raadinaa deganaanshiyo, waxaynu raadinaa xasilooni gudeed, inner peace. Haddaba maanta waxaynu isla eegi doonaa oon gorfayn doonaa oo mawduuceenu uu daaran yahay waxaa loo yaqaana xasiloonida gudeed iyo sidoo kale tiirarka ay ku dhisan tahay xasiloonida gudeedi. Xasiloonida gudeedi waa xaalad gudeed iyo mid ruuxi ah oo uu qofku dareemo deganaan iyo qanaaco. Waa awoodda aad maskaxdaada uga ilaalin karto fikradaha qasan iyo shucuurta taban, adigoo helaya deganaanshiyo gudeed. Markaan isku soo wada duubo, waxaa loo yaqaano xasiloonida gudeedi waa inaad gudaha ka dareento xasilooni, inaad gudaha ka dareento deganaansho, inaad gudaha ka dareento nabad, inaad gudaha ka dareento qanaaco ayaa loo yaqaanaa inner peace, xasilooni gudeed. Intaas unbay isku imaanaysaa. Haddaba waa maxay waxaa loo yaqaana tiirarka ay ku dhisan tahay xasiloonida gudeedi? Maxay noqonayaan? Ilaa iyo lix ama toddoba qodob ayaan soo qaadan doonaa. Way badan yihiin, laakiin anaga lix ilaa toddoba aynu qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Qodobka koowaad waxa weeyaan aqbalaad. Inaad aqbasho waxyaabaha aad qaban karto iyo kuwa insaannimadaada iyo addoonnimadaadu aysan kuu saamaxaynin ee ku xiran una baahan awood adiga kaawin oo ah tan Rabbiga. Insaanku awooddiisu way xadidan tahay, waa addoon yar oo insaana oo ay xadidan tahay intaynu qaban karno. Waxaa jira waxyaaba naloo ogolyahay inaynu qabanno oo Ilaahay noo ogolaado inaynu qabanno iyo waxyaabo awoodeenna ka baxsan. Waxaan u baahannahay marka si xasiloonida gudaheena aan u ilaashano in aynu aqbalno waxyaabaha aynu qaban karno iyo waxyaabaha aynu qaban karin, waxyaabaha aan awoodno iyo waxyaabaha aan awoodin, waxyaabaha aynu u babacdhigi karno iyo waxyaabaha aanan u babacdhigi karin, waxyaabaha awoodda Rabbi ku xiran inaynu aqbalno. Sidoo kale qodobkeena labaad waxa weeyaan xoojinta xiriirka adiga iyo Rabbiga. Inaad u dhowaato Rabbiga kuna kalsoonaato qadarkiisa. Dhibaato kasta oo kugu taaganna aad Rabbiga u dhiibato waxay keentaa xasilooni gudeed. Waxay qalbigaaga u horseedaa badbaado, waxay qalbigaaga u horseedaa deganaansho. Waana u lafdhabar waxyaabaha aan ka hadlayno dhan, waa u lafdhabar farxadda iyo rayraynta aan ka hadlayno ama aan raadinayno dhan, waa u lafdhabar. Waa qodob aada u muhiima inaad Rabbiga xiriir aada u wanaagsan aad la yeelato, inaad Rabbiga xoojiso xiriirka kaala dhexeeya, inaad dhammaan diinta iyo naftaada iyo maaragta ruuxdaada aad isku xirto ood maaragtay isku sidigto, in aad raadiso inuu Rabbigaa kaa raali noqdo, inaad raadiso xiriir walba ood Rabbigaa la yeelan karto, wado walba aad u mari karto inaad raadiso. Waxay qeyb mug iyo miisaan le ka qaadataa waxa loo yaqaano xasiloonidaada gudeed. Xoojinta xiriirka adiga iyo Rabbiga waxay door muhiima ka qaadataa ayna lafdhabar u tahay raadinta aan raadinayno waxa loo yaqaano rayraynta iyo xasiloonida gudeed. Waxaan filayaa qodobkaas aadka u muhiimka inaad fahanteen. Qodobkeena labaad waxa weeyaan iscafinta iyo cafiska. Inaad iska cafiso qaladaadkii hore oo aadan ku dheganaanin tagtadii, dadka kalena aad cafiso si aad culayska uga dejiso naftaada ayaa door lixaad leh ka qaadata waxaa loo yaqaana xasiloonida gudeed. U ogolow wax walba inaad maaragtay tiraahdo waan cafiyey nafsadaada, nafsadeedii waan ku cafiyey, dadka kalena aad cafiso xasiloonidaada gudeed si aad maaragtay u dhisto, aad u ilaaliso. Sidoo kaleeto qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah oo xasiloonida gudeed ilaaliya mahadnaqa. Inaad mar walba mahadiso waxyaabaha aad haysato, waayo mahadnaqu wuxuu furaa albaabada deganaanta, wuxuu furaa albaabada xasiloonida, wuxuu furaa albaabada nabadda, wuxuu furaa albaabada farxadda, albaabada raayraynta iyo bilicda ayuu furaa. Qofba qof intuu ka maaragtay mahadnaq badan yahay wuu ka xasiloon yahay. Qofba qof intuu ka mahadnaq badan yahay wuu ka qurxoon yahay, wuu ka bilicsan yahay qofka kale. Haddaba halkan markaynu joogno, ku dadaal in maalintaadu aysan dhammaanin adigoon xusin islamarkaana aan xasuusanin nimcooyinka aad haysato ee Rabbigaa ku siiyey, si aad u ilaaliso xasiloonidaada gudeed. Isku day inaad mahadnaqdo maalintii, aad mahadnaqdo saddex wax, aad ka mahadnaqdo shay, caafimaadka aad ka mahadnaqdo, caailadaada aad ka mahadnaqdo, maaragta waxbarashada aad ka mahadnaqdo. Waxyaaba ugu muhiimsan Ilaahay noogu deeqay waa caafimaadka. Caafimaadka aad ka mahadnaqdo, isku day inaad mahadnaqdo ood mahadnaqdo, isku day. Sidoo kaleeto qodobka shanaad waxa weeyaan in aad ku noolaato hadda, present moment, inaad ku noolaato xaaladda hadda, inaad ku noolaato.
Ood ka fogaato walbahaarka ka yimaada timaadada soo socota, waxyaabaha imaanaya. Inaad maaragtay sharta aad malaysanin, eed khayr malaysato, aad khayr rajayso. Waa tiina lagu yiri ducadu qadarka ayay badashaayey. Haddii aad baqaysana aad qadarka duco ku badasho, ducaysato, ood Rabbigaa barido inuu qadar qurux badan maaragta qadarkaaga kugu bedelo. Haddii aad baqayso kale, haddii qadarkaaga aad is leedahay ama waxaas kugu dhacaan, Ilaah hadday ii qoran tahay ii bedel, ducada qadarka ayay bedeshaayo, ducayso. Timaadada soo socotana ha ka malaysan, ha sharaysaninba, ha sharaysanin. Dhanka kale waxa weeyaan inaad iska ilaaliso inaad tagtadii aad maarag ku noolaato, inaad iska ilaaliso inay waqti badan ay kaa qaadato, waqti badan aad ku lumiso, inaad iska ilaaliso. Maxaa yeelay ka fikirka tagtada waxaan khasaaro, qoomamo iyo murugo ahayn kuma horseedi doonaan. Waxba ha ka fikirin tagtadii, tagtadii way tagtay. Taagantaada ku noolow, timaadadana ha sharaysanin. Waa qodobka shanaad. Qodobka lixaad waxa weeyaan xuduud degso. Si aad gudahaaga nabad uga dareento oo dareemadaada aan dadka kale aysan kuu dhaawicin, ood gudahaaga xasilooni uga dareento, xuduud degso, xuduud yeelo, xuduud cad oo dadka kugu hareereysan ee kugu xeeran ay garanayaan yeelo. Yeelo xuduud ku ilaalinaya oo badqabka gudahaaga iyo nabadda gudahaaga ilaalinaya yeelo. Ha u ogolaanin qof walba inuu gudahaaga wuxuu doono ka fasho, wuxuu doono ka samaysto, ha u ogolaanin. Yeelo xuduud, yeelo xad, yeelo meel laguu soo jirsado iyo inaad adigu dadka u jirsato yeelo. Qodobkiina toddobaad waxa weeyaan siidaa. Si aad xasilooni gudeed u dareento ood gudahaaga xasilooni gudeed uga dareento, waxaad u baahan tahay inaad sii dayso. Siidaa dadka, siidaa xiriirada, siidaa shaqada, siidaa haynta, siidaa maalka, siidaa waxaan Rabbigaa ka ahayn. Maxaa yeelay iska dabaridkooda waad ku daali doontaa, waad ku libdhi doontaa, waad ka qoomamoon doontaa, xasiloonida gudahaagana waad ku waayi oo waad ku lumi doontaa. Asalaamu calaykum.